Qisadan waxay ka dhacday magaalada Boorama. Gabadha waxay tiraahday qurbaha ayaan ku noolaan jiray, kadib magaalada Boorama usoo guuray. Muddo markaan deganay kadib guriga aan ku jiray ayaa tubadii ka jabtay, tubadii banaanka ayaa jabtay. Kadib waxaan go'aansaday, tiraahday, inaa meesha oo tubada lagu iibiyey iyo birihii lagu furi lahaa iyo faashadihii wixii aan raadiyo, maxaa yeelay waxaasoo dhan waa aqaanaya, tiri. Qurbaha markaan joogay gurigayga wax walba ka xumaada, hadday noqoto tubada ama leerka guriga ama bulaacadda meesha oo jikada ku xiran, wixii dhan anaa samaysan jiray, tiri. Birahayga iyo dismiskayga waa isdaban wadan jiray, tiri. Meeshiiyaan tagay, waxaan ka raadiyey birtii lagu furayay tubada iyo tubada qoorteeda iyo faashadii lagu xiraayay. Adee almuhiim faashadii iyo tubadaan soo helay, tiraahda, birtii waan soo waayey. Dukaan dariskaygaan u tagay, tiraahday, waxaan ku yiraahday birta tubada iga jabtay, birta lagu furi lahaa miyaad haysaa, hebelow? Markaas asagoo kaftama yiri, ma adigaa samayn lahayd? Markaasaan ku yiraahday, haa, anaa samaynayo. Markaas intuu saa iisoo eegu yiri, meeshaan Soomaaliya la yiraahdaa, wax walba kaa xumaada nin baa ku takhasuso, kaasaa loo yeeraa. Ee ninka lambarkiisa hayaaye ma kuugu yeeraa? Haa, iigu yeero, guriga usoo tilmaam marka uu ku imaado. Waayahay, waa kasoo tago, ay tiraahday. Markaan guriga cabaar aan joogno, famila guriga ku joognay, tira, aniga soojkeyga iyo awlaadeyda. Marka waxay tiri albaabka nagu soo garaacay odayga. Soojkeyga waxaan ku irahday, orod albaabka fur, odaygii waaye, yani ninkii guriga oo tubada samaynayo waaye, ee ka fur. Markuu ka furiyey oo odaygii soo galay, maxay tubadii iyo birihii dhulku dhigtay, asagoo tubada furfuri rabo ayaan intaan xijaabkayga soo xirtay aan soo cararay, tiri. Albaabka hortiisa soo istaag, waxaan ku yidhi, adeer, intaadan tubada furfurin waa imise horta, imisaad iga qaadaysaa? Tubadina waa kan aniga soo iibiyey iyo faashadiye. Markaas wuxuu yidhi, $5 aan ku xiraa aniga, waxaa doontad soo iibi. Markaas waxaan ku yidhi, oo wixii dhan aniga hayee, birtaa keligeed miyaa $5 iiga qaadaysaa? Intii ayuu ku xanaaqay, albaabkii intuu xiro xoog ugu baxay. Aniga dad ilama gorgortamanayaa oo igu yiraahday. Wuu baxay. Markaas waxaan ku yidhi, acuudu billah, albaabka noogu xir, odayga qayle badanaa. Isagoo odaygayga albaabka xiraya ayuu wuxuu arkay birihii inuu ninkii ka tegey. Markaasuu wuxuu yirahday isagoo qaylinayo oo u qaylinayo odaygii, birihii oo ka tegey. Markaasaan waxay tiraahday intaan cararay albaabka xiray aan ku iri, naga aamus, xijaabkan iska siibay, tiraahday. Hawsheedii waa dhamaystay, tubadii iyo wixii dhan waa hagaajiyey. Wax yar kadib markuu maqnaaday odaygii wuu soo noqday, waa anigii, tubadii maxay birihii wixii ayaan ka tegay, isiiya, meeshaan uga ilaabeen. Waan ka furay albaabka, birihii aan u dhiibay. Tubadina way muuqataa albaabka marka la furo. Markaas wuxuu yidhahday markuu arkay, oo markaan saan u baxay maad ii sheegtiin? Asagoo sii xanaaqay wuu baxay. Markaasaan waxaan ku yidhahday, haddaaba aragnayba inaad ka tagtayba, iminkaan aragnay. Odaygiina wuu iska baxay. Marka waxay ku leedahay ninkaas horta inuu isu kay weyneeyo oo wax weyn iga qaato rabi, Ilaah ii cabiidiyey, birtaas unbaa u baahnaa, birtan Ilaaha iiga reebay, tiri. Haddana si markaan u eegay, tiri, ficilkan aniga sameeyey inuu khaldan yahay u malaynayaa, waxaana aniga lahayn oo qof islaameed oo lacag rabay inuu iga qaato ayaan meel banaan intaan ka helay aan isticmaalay, wixiina fasax umaanan qabin. Marka waxay tiri, ficilkaas miyuu khaldan yahay aan sameeyey mise wuu saxsan yahay? Idinka marka maxaad dhihi laheedeen? Gabadhaas waxay samaysay miyay ku khaldaneyd mise way ku saxsan tahay? Idigoo si lilaahi ah ugu soo jawaabayo. Nin culammada ka mid oo Sheekh Cabdiraxmaan la yiraahdo ayaa wuxuu yidhaahday, maalin anigoo meel muxaadaro ka jeedinayo, markaa muxaadarada dhameeyey kadib ayaa waxaa ii imaaday nin ka mid ahaa qoladii muxaadarada dhegaysanaysay. Markuu islaamay kadib duco ayuu ii bilaabay, jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan, wallahi abaal baa igu leedahay, Janatulfirdows abaalkaaga Allah ka dhigo. Waa yaabou dhahay, abaalka aan aniga kuu geystay maxay tahay maadaama maanta igu kaa horeyso? Wuxuu yidhahday, sheekhow dhegeyso, qiso oo aniga igu dhacdo xaqiiqaan rabaa inaan kuu sheego, qisadaasna adigaa sabab u ahaa, laakiin markaan kuu sheego kadib waxaan kaa rabaa inaa walaalahayga ula wadaagtid. Waayahuu yidhaahday, ii sheeg. Anigoo u xiiso qabo talow qisadan uu sheegayo maxay noqon kartaa. Wuxuu yidhaahday, sheekhow, aniga xaasle ayaan ahay, caruurna waa leeyahay, caruurteyda qaar iskuulay dhigataa uu dhehe, qaarna gurigay joogaan, guriga aan ku jirana kiro waayo dhehe. Muddo dhan shaqa la'aana ahaayuu yidhaahday, CV-yadeydoo dhan, macnaha maalin walba intaasoo CV ayaan shirkadaha geeyaa, waxay dhahaan oo keliya anagaa kula soo hadleeno, maba ila soo hadlaayonu yidhaahday, maalintaasaaba iigu dambeyso aan geyn doono. Wuxuu yidhi, inta shirkad aan CV-yadeyda geeyo cadad ma lahan, xisaabna ma laha, laakiin wax ila soo hadlaayo ama igu soo hadal qaadayo ma lahan. Intaasoo dhan waxaan ku noolahow dhehe deenaan ku noolahay. Anigoo yaaban, xaaladda igu cakiran tahay, deynta igu badatay, tolo maxaa samaysa aan isleeyahay, ayaa anigoo YouTube-ka ku jiro waxaan arkay video adiga aa ka hadlaysid istikfaarta. Cinwaanka markaan aqriyo kadib waan ku dhufto dheh videogi. Markaan daawada kadib aadaa ugu qanco dhehe, tolow aniga maxaa istikfaar la'aan idhige? Weliba waxaan go'aansaday aniga keligay inaanan bilaabin istikfaarta, aan xaaskaygana u sheego, ayadana ila bilaawdo inaan istikfaarsano. Markaan u sheego kadib waxay tirahday, fikrad fiican waay, waa isla bilaawno dhehe. Wallaahi maalmo yar ayaa kasoo wareegatoo dhehe, bis maalmo yar, saddex meesha hal shaqo aan ka sugaayuu yiraahday, saddex telefoona iska soo dadaba dhacay oo mid walbaba, shirkad walbaba shirkadii kale ay ka lacag badan tahay, ayna ka shaqo fiican tahay, ay ka mansab fiican tahay, oo idhahayo inaan noo shaqaysaan rabnaa. Eeg, hal shaqo bis aan Ilaahay ka baryaayay, markaan istikfaarta bilaabana saddex shaqo, weliba aniga aan dooranayo tan ugu lacagta badan.
Markaan aniga shaqada aan bilaabo ku leeyahay, nolosheedu waxay isku bedeshay 90%. Subxaan Allah, deymankii oo dhan waa iska gudoo yiraahday, caruurteydii iyo kulli nolosheen oo dhan adiga wallahi barwaaqo iyo nimco ay maxay ahayd ku jiraan, ilaa haddana aan ku jirnaa u dhexe. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ah istikfaarta marka aan bilaabay. Marka waxaan rabaa uu yiraahday walaalahayga inaa iga gaarsiisiin, haddaad murugo ku jirtiin, murugada iskaga bi'iya istikfaarta. Haddii macnaha ciriiri aad ku jirtiin, iskaga bi'iya istikfaarta. Haddaa risqiga idinku yaryahay ama faqri aad dareemaysiin, istikfaarta iskaga bi'iya faqriga. Haddii deyman laidinkugu leeyahay, istikfaarta badiya. Wallahi istikfaarta waxaan ku arkoo yiraahday waxaan weligayga xataa aan xooggayga ku arkin ayaan istikfaarta ku arkay. Marka istikfaarta aan badino. Ilahi subxana watacaala muxuu leeyahay? Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsan uma yastakfir illaaha haye yajid illaaha gafuuran raxiima. Istikfaarta dunuubta ku baabi'iya. Dunuubtaada mar walba yaraato, mar walbo oo noloshaada ay qurux badnaataa. Jazaakum Allahu khayran. Videogan iga gaarsiiya walaal walba. Videogan amaanu kugu yahay, agtaada ku harin. Qof walba oo aad taqaanid u dir, annagana aan bilaawno istikfaarta. Jazaakum Allahu khayran. Falowna isoo dhaxa. Wiil iyo gabar ayaa khadka iska bartay. Waxay kasoo jeedaan wadanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku leeyahay muddo ayaan wada sheekeysanayn oo bilooyin ah. Aad ayaan u jeclaaday gabadha. Waqti nooma xadidno, habeen iyo maalin waa wada hadalnaa, khadka waa iskula jirnaa. Dabcan wiilku wuu xanuunsan yahay, wuxuu qabaa xanuunka macaanka ah iyo sidoo kale suuxdin. Sida loo joogo wuu dhacaa, daawooyin oo qaataa, laakiin gabadha muusan u sheegin. Ayagoo wada sheekeysana ayuu wuxuu ku yidhaha: "Heblaayoy, maadaamaan hore u kulmin, ka baran haddaan kulanno? Waqtigeena lama gaarin miyaa?" Markaasay tirahdo: "Waa si fiican, insha Allah, laakiin maanta ma soo bixi karo, waxaan diyaarinaya qorsho aan kusoo bixi lahaa, aan ku kulmi laheene, anaa kugu soo warcelinayo." Waayahay. Maalmo kadib ayay igu soo warcelisoo dhehe. Waxay igu tiraahday: "Maanta waa kulmeynaa." Aadaan u farxo dhehe. Dabcan gabadha aadaan u jeclahaa, iyadan sidoo kale. Waxaan idhaahday: "Goormay kulanaa? Xaggeesa ku kulanaa?" Waxay igu tirahday: "Waxaan ku kulmi doonaa xaramka agtiisaan ku kulmaynaa." Xaramka markay tiraahday, wuxuu yiri wadnaha ay kala go'ay. Xaramka ahaa? Wuxuu yidhahday: "Meel kala sheeg." Waxay tiri: "Wallahi ani darawalaa isoo qaadayo, hooyo aaban waxaan guriga uga soo baxaya inaan xaramka u socdo. Sidaa darteed markaa xaramka agtiisa lay dhigo, adigana meesha igu sii sug, maqaayad meelahaas ku yaala ama kofey aan galaynaa." Wuxuu yidhaahday: "Saas ma ahees, iska daa, meel kale nagu ballamay." Wallahi waxay tirahdaa: "Haddaa rabtid inaa ila kulantid, saas unbaa ku kulmaynaa, haddii kalena iskaba dhaafba, ay culays kugu tahay." Waayahaan dhaho dhehe. Dabcan sidee xaramka uga kulannaa? Beytullaahi alxaraam macquul ma ahan. Dabcan gabadha aan wada sheekeysanayn Ilahay horta raalli ma ka ahan, gabadha gurigeeda kama doonanin, yaa muxram u ah ayada. Inkastoo aniga diinta aan ku fiicnayn oo dheh, haddana wallaahi markay xaramka i tiraahday, Ilahay dhankiis waa ka xishooday, waa ila noqon weyday. Haddana shaydaana iga guuleystay. Waan soo baxo dheh, anna darawalkaygaan soo kaxaystay. Xaramka agtiisa markaan soo istaagay, wadnaha dhug dhug dhug, macnaha way ila noqon weyday. Ayada way isoo garaacdaa, waa ku damiyaa, way isoo garaacdaa, waa ku damiyaa. Dhowr jeer markay isoo garaacday, telefoonka dhan waa dansadoo dhehe. Waan baxay, xaramkaan galay, waa weyse qaatay. Waxaan soo iloobo dheh, daawadeedaan soo ilaabay, laakiin ma ogi inaan soo ilaabay. Laba ragcaan tukaday, kitaabka intaan qaatay xagga aan fariistoo dhehe. Waxa ag fadhiyo markaas nin Suudaani ah. Qur-aanka akhristoo dhehe. Cabaar markaan qur-aanka akhristay oo aan dhameeyey, ayuu ninka Suudaan wuxuu igu yidhaahday: "Ka baran haddaan khayr samayno?" Markaas waxaan ku yidhahday: "Maxaan samaynaa?" Markaas wuxuu yidhahday: "Ka baran dadka oo cumrada u imaada haddaan biyo Samsam ah aan koobab ugu qaybino, koobabka waa kaas, aan u khidmayno, Ilaahay dartiisa aan camalkaas u samayno?" Wallahi waa si fiican aan dhahay. Waa soo baxnay, saan u qaybinayno yiraahday. Salaada maqribaana lagu eedaama. Habeenkii oo dhanba adi meesha aan waqtigii ku dhamaystay. Xilli subax ay tahay markaan soo kacno, salaada tukanayo, qur-aan akhrisanay, cibaadaysanay, ilaa haddana wax maa cuninoo dhehe, ayaan soo xasuustay inaa daawada ka tegay. Daawadana 8 sac kadib hal mar ayaa la qaadanaya. Telefoonkaygana ilaa hadda wuu dansan yahay. Markaasaan orod ku soo baxay wiilkiin, ninkiin waxaan ku yirahday: "Iga raali noq, daawaan soo ilaabay, maxay waa xanuunsanay," sida sida waa u sheegay. Wallaahi baxa u dhahay, waayi Allah ku caafiye. Waa soo baxo dhahay, darawalkii aan dhahay: "Gaariga noo kaxeey," lianno anigaa rabay inaan kaxeeyo dhahay, ama jidka ku suuxdaa, wadada ama ku dhacdaa is irahday. Gaariga ninkii kaxeeyey oo darawalka ah. Marka waxaan ka baxayaa oo dhahay, Makaan ka tegayay, Daa'ifa u socday. Dabcan waqti dheer, masaafo dheer u dhexayso, intaas inaan ka gaari waayo, jidka ku suuxaan ka baqay. Wuxuu yirahday waxaan ku leexanay isbitaal meesha oo jidka nooga hor imaaday. Waxaan yiraahday, maxay ahayd, farmasiga, qaybta farmasigan galow dhexe. Xanuunkayga u sheegay, daawo hebela u baahanahay. Farmasiga wuu iga diiday. Wuxuu yirahday: "Dhakhtarka tag, isa soo baar, kadib ayaan ku siinaynaa, lianno daawadaas khatar waa, culeysna way tahay, kuma siin karno." Adi wuxuu yidhahday kale iska bax, waqtigina wuu dheer yahay. Waayahaan dhehe. Dhiiggaa laga qaaday. Saacad kadib ayaan sugay. Ninkii Masriga isagoo qoslaaya waa kan yiri: "Waa kaftamaysa miyaa adiga?" Markaas waxaan ku yiri: "Maxaa ka kaftamayay?" Markaasuu wuxuu yidhahday: "Adiga xanuunba ma qabtid, labada xanuun aa sheegaysay ee maba qabtidba. Hay, adi ma waalan tahay? War daawaa u baahanay isii, malaa qof kale igu qaladee." "May, wallaahi xanuunkan adi ma qabtid." Saas miya ahaa? Waa anoo yaabanaa soo baxo dhe, maba rumaysaninba hadalkiisa. Waa soo baxay, saan u socday, gurigayga ma tegin. Markaan Daa'if tagay, dhakhtarkii xaaladaheydii la socdaan u tagay, wixii jiraan u sheegay, daawada ilaa shalay inaanan qaadanin, dhakhtar aan soo maray oo baaris laygu sameeyey, warqadina waa agdhigay. Markaas wuxuu yidhahday: "Waa yahay, fuxuusaad kalaan kuu diraa, macnaha baaris kalaan kuu diraya." Baaris kalaa loo diray, ilaan waxba ma qabo. Dhakhtarka wuxuu leeyahay: "Maxaa samaysay? Xagee aaday?" Wuu ii wareystay, wixii aan u sheegay. Markaas wuxuu yidhahday: "Wallaahi hambalyo, Ilaahay aan ku caafiyey, alxamdulilah.
Xanuunkaana xanuun oo baxaya ama daawo ku baxaya maba ahe, mucjisa rabbaaniya kugu dhacdo dhehe. Ade alxamdulilah, anoo faraxsana meesha kasoo baxo dhehe. Telefoonkayga ilaa hadduu dansan yahay, telefoonkiyaa soo bixiyey, waa shiday, ilaaba waxa weeyaan boqolaalo oo wicitaan ah, boqolaalo message ah ayaa ku jirto. Intaan kala furay telefoonkii ama messagekii, maxay ahayd, simakaarka intaan kasoo saaray aan jajabiyow dhahay, xaggan ku tuuray, waa kasoo baxay. Telefoonkeyga simakaar kale cusubaan qaatay. Wabillahi towfiiq. Meesha igu dambeysay gabadha inta yar oo Ilaahay ka xishooday ayaa maxay ahayd ninkaas uu ku helay, Ilaahay wax weyn ugu bedelay. Subxaan Allah, oo mucjisa. Ixfid Allah yaxfadak, Ilaahay xifdi ha ku xifdiye. Sidoo kale fi xadiis alqudsi Ilahi subxana wataala muxuu ku leeyahay: "Man ataa ilaya shibran", wax yar qofka ii imaado addoommadeyda ka mid ah, "ataytahu baacan", macnaha dhudhun wax intaa la eg ayaa ula imaanaya Ilahi subxaana ma dhihino watacaala. Allahu akbar. Videogan share garay, agtaadiyuu ku harin. Ilaahay dartiisa wax walba haddaa u samaysid, Ilahay wax ka weyn aadan filanayn oo mucjiso ah ayuu kugu bedelaya. Ilahay khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum. Falowna isoo dhaha.